Kaligaa waa la wareer waaye, halagula waasho wanaag waaye. Maxaa meesha igu fadhidaan? Ma hadashaan? Manaa horta wadnaha inayd goysaan, wadnuhu idin go'y.
6 in the morning oo taa Maamuliyun. Maamuliyun qac bay ka baqayaan dadkan moogta. Laakiin wax si wanaagsan u hadlay qac baa laga yeersiinayaa.
Qacda waxaan ka siiyaa Qaacda waxaan ka siiyaa dadka doqomada ah. Sawiraan kula qaadanayaa sid bay ku leedahay. Maxaa masawirka ila qaadan?
Lambarka lagu soo celcelinaya waa inaad wacdaan odaygaas wiilkiisa yarka waa inuu meesha ka kaxaysta hadduu Maraykanka
Yes, we don't care if he's gonna sleep. We don't care. Just guys, please call him and call him again and again and again. We don't care if we have to help Mama.
Codkaagaa soo laalaabanaya kalina kalina. Anaa ku soo celcelinaya waa kaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaa. Anaa ku soo celcelinaya waa kaa.
Sanqadaa ku xiran.
Asalaamu calaykum.
Sanqadaa ku xiran see weeye inta asalaamu calaykum waa
Kaliina weeye, kaliina baby codkaaga.
Asalaamu calaykum.
Maxaa sanqada isu xiraysaa aabbaha wasa dego. Calaykum asalaam qurux.
Asalaamu calaykum. Annaguu noo furaya sanku.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Aan dhawaha Malyuun Cadeey. Waa ku salaamay.
Soo dhawow qurxay aabbaha.
Qalbigay waa ku salaamay. Haa. Qof weligeedba TikTok soo gasha ma ihi. Soo dhaweeye.
Soo dhawow qurxay maanta.
Calaykum waraxmatullahi.
Welcome to the cadaab.
Malyuuney,
Ah.
Malyuuney, I feel you. Weligay kulama hadlin. Maasha Allah. Ani adiga waxaan nahay maasha Allah. Inaan isku mid nahay jeclahay. Ood iga fiican tahay.
Insha Allah maanta.
Aniga waxaan ahaa maskiin Ilaahay dadkii hoos loo qurunsaday aan ka mid ahay.
Yaa ku qurunsaday?
Lay qurunsay, lay car ka soo hadalaa la yiri. Waa cabsanaya.
Waa lagu leeyahay miya?
Car ka soo hadalaa la yiri, car. Car dambe imo. Hal mar hadlay.
Yaa ku yiri?
Aniga gabadhii waxaan ahay maalin dhawey Daahir Cali soo fadhiisatay.
Maxaa ka dacwoonaysa?
Car soo hadal dhooq. Mar dambe
Ninkii baa ka hadlaysa.
Luuqa ma hadlay, ani caadi aan soo fadhiistay.
Ma ku odhana, ma ninkii baa ka hadlay, ma nin baa ka hadlaysa?
Ninkii gabadhii ilkaha laga daadiyo guriga laga dhacaa adduunyada taariikhda lagu dhigay.
Yaa kugu dhigay marka, ma naag mise nin?
Maba aada daawanba marka iska daa dadkan weydii.
Maya, ma nin baa kugu dhigaan ku iri mise naag baa kugu dhigay?
Ku dhigay gabadhii Soomaali South Africa dhahaysay waa ninkii igan ka kaxay.
Ahay iyadii waa.
Maya, adoo ninku dulmay maxaa nin ugu dacwootay?
Wallaahi ma oga Malyuuni, hadda adiga yaanba dadkii aan sida Daahir
Aniga aniga ma ahan qolol baad yeelan kartaan, laba qof ha ku daawato subaxa dambe 10. Soomaalidu waa taraamo, waa laguu sheergaraynayaa, dadkaani xoolo kuma siinayaan, laakiin view waa ku siinayaan.
Anigu ducaan rabay Ani waa lay ba'sadaa, ani waa duca un baan iska.
Maxaa lagu basanayaa? Laguma ba'sanaya. Nin baa idin dhabaaya, nin baa idin dhibaaya, nin baa idin xumaynaya, nin baa u dacwoonaysaa. Isdaarayd.
Anigu kolley isma lahayn aan waan iska soo galay mar maraa Ilaahay iga hadashiin soo kala wareegay, weligay maba hadli jirin. Markiina waxaa la yidhi inaan guilty la i dareensiiyo, laakiin ma dareensani. At least waxa aan hoos iga hayaa iga baxa.
Sheekadu markay xumaato maaragta oo nimanka u dacwootaan, waxaan arkay gabdho badan oo inta sheekooyinkoodii oo dhan la dhuuxay hadhow la tuuray oo ooyaya arka oo badan.
Ma aniga ma ooya, awalba Ilaahay aan anu sugayay. Qadkana ma aqoonsaan usoo galayna waa cid iga fariisi kartana ma laha. Car waxaa la yidhi soo hadal, cartaas ha ii ahaatay.
Ku dhahaya carsa.
Waa gaari doonaa, dhib ma laha.
Yaa ku dhahaya?
Ma qurbaha joogtaa mise meel kalaa joogtaa?
Ninkii aa ii dhaartay oo yidhi haa anayba ii soo fadhiisato waa xirayaa.
Ameerikaa joogtaa, see qofku ugu dhaaran karaa?
Anoo Maraykan joogo wuu yidhi
Teeda kale teeda kale waxaan la yaabay markaad hadlaysay.
U kaadi Hooyo, u kaadi. Xagee baad joogtaa qurxee?
Aniga Mankeero.
Maraykan baad joogtaa, qof baa kuu dhaartay marka.
Car soo hadalaa la yidhi, car hadda haddaan soo hadlo.
Hadda waxaa lagu yidhi haddaa soo hadashid xoolahaagina waa la dhaca, waa la qaatay. Haddaa soo hadashid jeelaan ku tuurayaa la yidhi, oo mar dambe aad hadashid. She embarrassed me. Alla way ceebaysatay qadkaa mar dambe hadday tagto haataan ku dhigo haddaana tegin maradan ku jiranayo kuma jirto. Bal waxaa samayn karta samey.
Dubay.
Ducufow meeshaan uu joogaa, waxaad samayn karta samey, waa soo fadhiista.
Xagee buu joogaa asagu?
Baa uu joogaa Minneapolis uu joogaa.
Saama nin Maraykan joogaa adoo American oo madaxweynahaagu Trump yahay oo wiilasha indhaha buluugaalaha kuu joogaano yaa baa nin if I wish waxba ninkaama qaadi karo isku tageen naagay ahayeen wixii cayrsanayay, laakiin nin qoora leh oo laba lugood inta dhulka dhiga ku istaaga car wir saa ii fiiriyo waxaan cuna maalin barag maahan nin baa ii dhaaran kara. FBI maa wacati?
Ma wacan karo waa la Aniga sixira la igu gamaamiday waxaa
Maxaa wacan weyda? Yaa ku diiday? Sixira meeqaana la sixiraya? Sixirku waa ogol yahay telefoonka iyo wacashada waa ogol yahay. Sixirku shaqaduu diidaa iyo howlahaasi gaalada wacashadeeda wuxuu ka jecel yahay lama arko, wuu ku shaqeeyaa.
Maamadii waxay tiri ma taqaanaa?
Maxaa ku qoslaysaa? Yaa runtay.
Waxay tiri maamada
Boolis laguma cararo markan sheekadu nin kuu dhaaranayo, FBI baa la wacdaa.
Doqon baa
loo yeertaa waxaa la dhahaa aniga gacantiinaan ku jiraa, nin baa raba inuu igala baxo magaciisa, socialkiisa, musawirkiisa, everything aa u dhiibaysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay gabadhaani horta raggeeda ma taqaanaa? Raggaagu waa indha buluug. Markaa USA joogtid xiniyaha aan ku hadloon kan hadda aan karbaashayo USA buu joogaa saacaddan teleefanadiisa meel walba saarayo hello, hello, hello.
Milyuune, hal su-aala ku weydiinayaa baay.
Yes.
Wax dhintaan nahay kolley, walaashaan wax dhintaan hay iska kay wadeen. Dad ma jiraa aan u qalminba xataa in meel lala soo istaago ama waxba oo nacam ka liita oo naftiina yasmo anaan cabsi ka wadin yasmo waxaad yasto?
Ma jiro, ma jiro.
Ma jiraa?
Because Because runtaan kuu sheega, maya, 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 runtaan kuu sheegaya, ma jiro qof la yaso.
Yaso qofkaas aniga.
Qof kasta oo bini aadana waad ka aamusi kartaa, laakiin haddaabad ka aamusaysid intaad orodid qol nin leeyahay jandarkiisi ah intaad tagtay kamaad hadasheen oo weliba naagaa ku keenay oo ku yidhi kaalakan ka hada. Marka haddaa yasaysid maxaa qolalka kale u aaday oo uga hadashay oo problemkaaga u geysay? Waa ku dhageystay, waa arkay cajaladaha googo-an baan arkay anigu, ma fahantay? Haddaa yasaysid maxaa qolka ka doontay? Maxaa uga hadashay? Markaad lahayd soomaha gabadhii lahayd iligiisibaa wejigiisa laga soo dhex saaray inta wejigii bararay oo buluug noqday, soo adiga maaha?
Iyadu weeyaan.
Oo Boston joogtay daba social media.
Yes.
Cajaladahaasoo la googooyaan daawanaa, cajaladahaasoo la googooyaan daawanaa. Haddaad aniga hadda ninkan maanta aan telefoonkiisa meesha haba lasoo daadinayo waa wiilkayga aabihiis, waa 16 jir, mataqaanaa, waa 26 jir, ma fahantay? Waa wiilkayga aabihiis. Marka waa yasayaaye lambarkiisaa iska soo dhigay ma dhihi karo, ma yasayo. Waa nin shalay i qabi jiray, okay, aan ka tegey, okay, wiilka iiga tegey, okay, aan korsaday, okay, wiilkaygu balwad yeeshay, okay, uu ka baxay, okay, maantana aniga iga soo horjeeda oo halkaas, ma fahantay, taagan. Marka ma yasayo, laakiin waxaan rabaa inuu wiilka wax igala qabtaan rabaa. Aniga waa soo shiday, ha, waa soo shiday. Wiilkaygana ma raba inaan moral dilo, ma raba inaan dulmo, ma raba inaan dhibo, laakiin waxaan rabaa inaan aniguna noolaado, wiilkayguna hadduusan anigaba war iga yeelaynin inuu aabihiis raaco, warka yeelo, aabihiisna wiilka inuu u taliyaan rabaa, ma fahantay? Laakiin waan yasayaa iyo waa kanaysan yahay iyo adaa baqaya. Haddaad u baahan tahay informationna FBI Googleka geli, haddaad wax baratay lambaradooda la soo bax, dacwee, wuu ii dhaaranayaa dheh. Yaa muxuu kugu dhaaranayaa oo ku leeyahay? Cari sheeg. Freedom to speech baa la dhahaa. Waa ku dilayaa ma dhihi kartid, wuxun baan kugu samaynayaa ma dhihi kartid, laakiin wuxuu kugu sameeya waa ka sheekeyn kartaa. Haddaa arta dadka inaa iska celisaan, gaalay u geysay, dad baa u nooshiin inta lagu leeyahay gaalay u geysay. Gaal ma cidaan ahayn baa haysanaa? Ma cidaan gaalada Ameerika ahayn baan haysanaa? Ma cidaan gaalada Yurub ahayn baan haysanaa?
Sax.
Annaga gaaladaas cadaanka, gaal iyo muslim wuxuu da majorityna waa gaalo. Dadkaas dalkooda intana geeyey sharciyadana siiya annaga noo rag ah.
Yaa ruubaa raqaayadan raafafka xunxun oo mataqaanaa heeryada xun. Annaga hadday sheekadu xumaato, wallaahi oo bilaahana booliis u wacaynine, FBI baan u wacayaa. Baastiriinta baastiriintu dhashay. Why not? Why not?
Maamuliyuun, wax yar baa hadlayaa. Maamuliyuun, gabadhan horta sheekadeeda, arrinteeda waa dhegeystay, moogtahay. Horta iyadaa wax qarinaysay, ma fahantay? The reason ay wax u qarinaysayna waxa weeyaan markuu iligu ku jabay oo dhakhtarku baaray, even waxay diidaysa, mataqaanaa, qofkaas haddii ay sheegi lahayd oo sidaas ku sameeyey, dad cunbaaba loo rujis karin lahaa inuu zombie yahay, ma fahantay? Waxaasoo dhanna ayadaa qarinaysay oo report garaynin.
Sharci ma lahayn. Wadanka 6 bilood ma joogin, sharci ma lahayn.
Weligiisba sharciga xataa lagala laaban lahaa, waa la celin waay u qarinaysay dhibaatadan. Fiiri, weliga waxaad qarisay way ku qarsadaan. Hadda fiiri, asxaan baad u sameynaysay, niman dad baa kuu imaadeen, reer reer baa lagu geliyey, waxaa lagu yidhahda qari, waxaan qari adna waxba kuma tarayso. Maanta waa kana 2025, xilligaas waqti hore waxaas kugu dhicin. 2025 aad TikTok joogtaa hooynaysaa. Maalinta haddaa aargoosan lahayd, hadda waxba kuguma dhicinayn, ma fahantay? Si kale mid baa kuusoo hartay. Soomaalida waxay yaqaanaan wax la dhaho dambe bas, inay dadka dambe basaan oo dhahaan dhaqan Soomaali, oday Soomaaliyeedoo af urahayana intuu kuu imaado ku dhaho hana ceebaynin, annagu haddaan nahay reer hebel.
Hadda waa ceebowdaa la yiri, waa soo dhigtay, waa Maradaa kaa dhacday aa la yiri.
Dadku ma dacwoodaan. Wax yaran kuu dhameeya, walaal Mandeeqa. Madeeq, let me finish. Waxay intay Soomaalidu ku soo wacaan qofka, fiiri, horta number one naftaada wax ka muhiimsan ma jirto. Number one horta naftaada kow kuu ah. Markaad naftaada xushmaysid, isku kalsoon tahay, qof baa naftaadana aad daryeeshid, bay dad kale ku daryeelayaan, ma fahantay? Wadankaadana aad imaatay, qaxooti baad ku imaatay, qof gaalaa ku magangeliyey, sharci baa lagu siiyey, right baa lagu siiyey, xaquuq baa leedahay baa lagu yiri. Waayo marka adoo xaquuq leh oo qof adoo America jooga ah waxaaga dhan intaa farta uga saartid, qof nin weliba special adoo qof dumar ah oo wax walba og, suu qofku ugu kubri karaa, kugu dulmi karaa. Dee adaa walaal waxaad qarsaday, dhibtii aad markaas qarsatayna hadeertaanay kugu soo baxda, ma garatay? Because qofku markuu wax qoriyo uu ku ogaado oo qofku maaragtay tokaaro ku helo, maaragtay, wuxuu kugu samaynayaa mar walba inuu kugu shabeeyo oo ku bahdilo, saas kugu sameeyo, because wuxuu ogyahay inaad hadli karin, because wuxuu ogyahay adoo wadan sharci la jooga inuu intuu ilig ku geliyo, jeesto kugu dhufto, ilig ku geliyey, oo weliba iligii adigu aadan sheegin oo adigu aad isdaaweysay oo lagaa soo saaray, la yidhi maxaa kugu dhacay, sheekadaada waan dhegaystay, iltaa waxaad sheegi weyday inuu ninkan saa kugu sameeyey, asagaa lasoo qaban lahaa, waa la xiri lahaa, wax walbaa lagu samayn lahaa, ma fahamtay? Waxaad ugu naxaysay markaa muxuu ahaa? Jacaylka qofkaas uu qabtay aad ugu naxaysay, qof ilkihii kaa riday. Ilkaha qofka biniaadanka adduunka qofka quruxdiisa waa wejiga, ma fahantay? Especially ilkaha. Hal ilig maanta 100,000 oo qof kuma dhaafsanaysid. Wiilkaaga hadduu ilig kaa rido, waa inaa xabsiga isaga ku ridid, macdal waaba ninkuu guursaday oo ku qaba, ma fahantay? Marka ma jirto reason ah intaad uga yimaatid asaas ku tiraad, because wax walba adaa qarsaday, wixii ku qarsadana way ku qarsadaan. Heer waxa maraysa adoo Minneapolis jooga lagu soo dha intii lagu soo waca hadday timaad because low wuxuu haystaa ka weyn sharci Maraykanka ka weyn buu haystaa. Sharciga Maraykanka ka weyn uu haystaa waxa weeyaan adigu kaa helay xaquuqda uu haysta, uu saas kuugu doobinay, adigu kaa arkay, ishaadu kaa arkay inaad waxba qaban karin oo you are nothing aad tahay, because gaaladu kuuma hiilinaysa haddaad adigu isku hiilin. Gaaladu waxay kuu hiilinaysaa markaad adigu isku hiilisid bay gaaladuna kuu hiilinaysaa. Laakiin qof asagiiba aamusan oo wax qarinaya oo iska aamusan, qofna uma hiilinayo. Anigu intaas baan ku oran lahaa, taladaasaan ogsiin lahaa. Waa mahadsantahay.
Awoowe, ani waxaa ku darsanayaa Maandeeq.
Wallaahi
Ku soco walaa, wax xirsi ku soco.
Walaal, waa mahadsan tahay, runaad sheegtay. Nimana umaada hiilinin, daacadaa tahay, aabbo fiican, walaal fiican aad tahay. Marka dadka waad ka duwanta, raggu ma wada xumo. Khayr Allah ku siiyo, xaqaad ka hadasha.
Yes, Maandeeq, ana waxaa kugu darsanayaa waxa at the same time waxaa dhacdaa in qofku markuu dhibaato in badan kusoo jiro ama family ciriiri yimaado oo dad aamusiinaya ama dad aan dhegeysanaynin.
Inaa u jawaabana waan jeclahay. Qurxay, inaa u jawaabaan jeclahay.
May sug sug.
Ilaa lama oga waxaan
In yar sug. Waxa adiga dhankaaga waxaan ka fahma sheegaya, waxaan kaa fahmay inaa caburinta badan ee kugu imanaysay ay keentay inaa aamustid ama istiraahdeed xal u aragtid inaa aamustid, sababtoo ah Soomaalidu waa waxay u badan yihiin oo dadku hadalka mar dhow bay bilaabeen in Soomaalidu wax ka hadasho, dhibaatooyinkooda internetka soo geliyaan. Maama Malyuun iyo dadkaasaa bilaabay. Marka dhibaatada dhacday waxa weeyaan inaan la
Dadka kale waayo igu daraysid ukaadi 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 Waayo dadka kale aniga iga oo bilaabay
dhegeysan dadkii heroga ahaa ee
Ka horreeyey ma jirto Soomaali oo dhibtiisa ka
Yaa iga horreeyay aniga? Libin imay ogolsan, waa sharmuuto ma jeertay.
Maama is number one.
Ilaa
No, waa kuwa kale. You are one, you are one.
Aabaha wase bastrad iyo bastrad dhashay hay xaqiri. Yaa bilaabay oo aniga ahayn oo laga hadlo farta.
Adiga, adiga, adiga.
Taan doona aan qorayaa bilaabay.
Adigaa bilaabay markhaati.
Adoo bilaabay maamulin 2016, 2016.
Ajar Allah kaasii inta luuq laga soo baxay waxa.
Naag waxba Maamalyuun iyo kuwa kale iyada qabiiladeeda rabta inay igu lifaaqdo, sharmuutadii ku dhashay.
Wiilashii iyo gabdhihii iyo caruurihii la kufsaday dhan adaa saa ooda uga qaaday ee dadkii dhan afkooda
Maama Malyuun baa bilowday 2016 ay bilowday, iyadoo Soomaali isqariso oo afka iska xakanto oo waxaan ku yidhahday odayaal iyo waxaan ku yidhahday wax walba la isku sameeyo, ilmayaasha yaryariiska intii la kufsado, kufsiga la caadaystay oo every single day gabar yaroo masaakiina la kufsado.
Wiilashooda la kufsado.
Maama Malyuun baa hadashay, markaasina dadka 80%-na dib u degeen, ma fahantay? Ilaa haddana way wadaa Maama Malyuun waxaas, ma fahantay? Dad badan bay role model u noqotay, jazaaka Allah khayr. Dad badan baa ka hadal siisay, dad badanoo waxyaalo dareemaya baa waxaan ku iri kugu dayday, ma fahantay? Oo xaq ku helay weliba oo wax walba ku helay. Wallaahi maanta dad badan baa sidaada yani madaxaaga ku nool oo dhiman lahaa, ma fahantay? Wax walbay caloosha ku haysta, because qofku markuu dhibtu ka tira badato, traumaga ka tira bato, Ma aragtay, wuxuu noqonayaa guilty, hadhowna wuu qarxayaa, ma fahantay?
dareemi karaa.
Wuu iska dhiman karaa xitaa. Marka ku soco, Maandeeq.
Marka Maama Malyuun naagta geesiyad waxaan dhihi karaa aniga hal nin ma dhahayo, 100 ninna way dhaantaa. Wayna naagahan ayadaa ugu sharaf badan, uguna qurux badan, uguna guulaysatay. Dadkii kow markay hadlaysay ku raacsanaa, because hoosan ka qurmay aan ka mid ahay oo fartay qorta la qoraysa anaa aniga oona wax qaldan xataa maalin way samaysaan layga maqal. Saxay lahayd waxay dhammayn samaynaysa, wax nafteeda ay ku samaysa xataa saxay ahayd. Dhibaa u geysta haddayba maanta nooshiisa isdilin, alxamdulilah, kas anaa dareemi kara.
Wallahi sax weeyaan, Mandeq. Mandeqteeda kale Soomaalidu waxay tirahdaa, mataqaanaa, ito waxay ku dhahayaan magaaladu dacwoonaysaa, magaaladaasana gaaladu dhulkoodana jooga maahan, soo maahan? Gaaladu mataqaanaa ito la tuugsanayo, asylumka laga dalbanayo, la hoos joogo, sharciyadoodii la haysto, citizenka la wadayahay, soo maahan? Gaaladan in yacni waxay dhahayaan, mataqaanaa ito ma yaqaanaan oo yacni inay iyagu isku dacwoodaan, inay wax hoos baan wax u xalinaynaa, hoos baan wax u dhaqaynaa, faraha hoos loo dhaqay, accountability dhan ma yaqaanaan. Waxa dadka Soomaaliyeed maanta u wada dhimanayaan oo ilmayaashu u wada dhimanayaan, waxa dilaya waa oday Soomaaliyeed oo oday oo ku haysto qol, oday weyn oo Soomaaliya uu leeyahay, "Adeer, xabadayga da, adeer," uu baryaya, ma fahantay? Odayga intaas leeg yani xaaladda uu marinayo wiilka yarka muu dareemi karo, ma garatay? Marka odayaashan, wallaahi oo bilaa otola, odayaasha dadkan Soomaalida, odayaasha especially odayaashan dhahaya wax walba annaga hoos u gelayna. War qof walba dhib hadduu kugu dhaco waxa qaranaysa ma jirto. Haddii lagu kufsado waa lay kufsadadhe, haddii lagu dilo waa lay diladhe, haddii lagu taabto waa lay taabtadhe. Gaaladan wadamadan aan joogno kaamarada la isku ilaaliyaa. Qof cusuriya hadduu kula kulmo, kaamaradaada la soo baxaysaa, iga dib iga dagaaleeda. Intaas kaamarada aa haystid qofna kuma soo dhawaan karo, ma fahante? The reason uusan kugu soo dhawaan karina wax weeyaan, even xitaa haddaa adigu uu ku dilo, dhib kugu dhaco, videogaasaa la helaya, qof walbana waxaasaa ku cadaanaya, ma garatay? Marka idinkana afkiina kaamaradiini ah, afkiina. Soomaalidu adduunka ceeb bay ugu neceb yihiin. Soomaalida especially ragga iyo odayaasha waa especially weligood ceeb bay adduunka ugu neceb yihiin. Marka waxa ay sameeyaan, waxay rabaan wax walbay sameeyaan in la qariyo, laakiin wax la qarinayo ma jirto. Runta inii sheegaya, especially qurba haddaa joogtid, anugu waxaan la yaabay, wallaahi wabilaahi watallaahi, dumarkan qurbaha jooga dhahay, ani waa la idilay, waa saan baa la igu sameeyey. Way dhici kartaa marmarka qaar in lagaa caqli badiyo, lagaa baalkiyo, laakiin maaha inaad silowdid. Waxa weeye inaad isdhiirigelisid oo waxaan ku yidhaahday aad naftaada isdhiirigelisid. You have to horta inaad ogtahay qofka adigu aad tahay, ma ogtahay? Nafta ilmahaaga xitaa naftaada ka muhiimsanay. Soomaalidu dumarka, especially dumarka Soomaalidu, waxay aaminsan yihiin in naftooda ilmahooda ka muhiimsan tahay. May diiniyan xitaa marka la dhaho, nafta adiga aad leedahay ilmahaaga way ka muhiimsan tahay. Tiisama daryeelaa tu kala ku dara. Markaa naftaada daryeeshid oo maskaxiyan isku dhistid, jiriyan isku dhistid, dan walba mentality meel walba iska dhistid, markaasaa qof kalena wax ku tari kartaa, ma garatay? Marka tomorrow anigu waxayna oran lahaa like diintiina wixiina ka baalkin, laakiin waxayna oran lahaa maaragtay naftiina daryeela. Teeda kale waxaa samaysaan dadkan ina bahdilaya ama waxaan ku samaynayna wax bahdila ha qaadanin, walaa adoo wadankii jooga ha qaadan, adoo qurba joogana iskaba dhaafa. Xuquuq weyn baa haysataa, gaalka cadaanka haysataa, booliis aa haysataa. Saa haddii lagu taabto, wuxuu booliiskaaga xaqaaga hel. Waxa qaranaysa ma jirto, wax la dambabasayana ma jirto. Soomaalida waxaan ku dhacay, qof baad u hiilanaysaa, maalinkii dambe asagoo duufka dhareerayo soo dareeraya, adeerkay baa isoo wacay, wuxuu igu yiri far duciyo far habaar qaado. Ducada iyo habaarkaad qaadanaysa waa maxay? Maxaa duciyo habaara? Waaba dilan tahay, adigii baa dilan, meel walbaa lagaa dilay. Maxay tahay ducadan iyo habaarkan? Muxuu habaar oday ku habaarayo duco uu kuu duceeyo kugu taraysaa? Ma xaqaaga dhacsatid?
Waan iska daayo dacwadii, waan ka laabtay bay guddigood ku leeyihin. Marka Soomaalida qaarkoodna in loo heliyo ma istaahilaan ilaa uu ka yahay qofkaas qof aan bahalkii ah. Marka ku socda, ku socda, ani waan islaamaya.
Okay, horta hore, horta wiilkaas yarka ah ukaadi maama. Horta wiilkaas yarka dhalinyarada ah, horta waa wiil yaro caqli badan, Allah caqliga u saadiye. Waxa dhalinyaraduna way ka fiican tahay dadkii hore. Horta waxaa idiin sheegay, aniga hadda maanta qolkan fadhiya ee qolkan soo furtay, qolkan qosol uma soo furanin, baadhina uma soo furanin, sheeko beenana uma soo furanin. Qolkan waxaan usoo furtay noloshaydaan usoo furta. Waayahanoo dhan baan waxaan la daalaadhacayay dhibaato aniga aan gacantayda ku doontay. Wiil aan dhalay oo aan 2021kii kaga soo kacay Maraykan, oo aan Maraykan oo dhan kasoo googoostay, oo aan Africa iska soo aaday, oo wadankaygii aan citizenka ka ahay oo dhan. Sanadkaas markaan soo baxay 2023 baan ku noqday, 2 wiig miyaan joogay. Haddana 2025kii, 2024kii December baan aaday. So haddana haddaan imid. So waxaa idiin sheegaa, maantay wiil aan dhalay baan soo caawiyey. Hooyay, waan fiicanahay, waa baalkii waxaan ahay, soo barbaarahay, balwadi baan ka baxay, inaan ku raacaan rabaa. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi anigu buuq iyo qaylo midna kama bixi karo. Maraykan dhan waxaan oga tegay doorkii hore horta tagay inaan waashaaban ka baqa, because traumadii baa weli igu jirtay iyo baqdintii, because anigu waxaan qabaa anxiety, waxaan qabaa panic attack iyo waxaan qabaa depression aan qabaa. Idinku haddaa ka carartaan, mental health baan ku jiraa. Aniga baraha bulshada markaan soo galay 15 sano baan la noolaa mental health aan ku jiro, psychiatristyaal u tagayay iyo therapygooda iyo counselorkooda iyo waxooda dhan. Anyway, maantay wiilkayga iyo naftayda waan fariistay. Waxaan arkay panicgiyo ihaya, waxaan arkay anxiety ihayo, cabsanayo oo baqayaan arkay. Markaasaan waxaan damcay, waxaan sameeyey in aan hadda xaaladii baan ka baxaya. Marka cunug aan dhalay qabri haddaan galo ila geli maayo, haddaan maanta waashana ihayn maayo oo imaba hayn karaba. Haddii anigu aan ku talagalay anigiyoo waalan oo dhibaataysan oo mental health ka mida oo intaasoo sano ku jiray, wiilkaygu 2002dii 3 sano isagoon gaarinin, 3 sano jiray, 3 sano, 2002dii, 2001dii March buu wuxuu noqday 2 sano, 2002dii wuxuu jiray 3 sano. 3 sano asagoo jiraan anigu waxaan galay mental healthiga. 15 sano anigoo ku jira mental healthigan social media soo galay. Social mediahana hadda waxaan ku jiraa 9 sano. 9 sano waxaad ku dartaa 15 sano, waa 24 sano. Asna muxuu jiraa? 26 sano. Calaayati xaal, si kastaba haatee, because sanadkii asaga saddexda u ahaabaan anagu gala, waa isla kowsani 2 sano, saddex sanadka anagana waa ku jira, asna waa ku jira. Calaayati xaal, intaasoo sano baan waxaan ahay member of mental health. Danna waa ogahay waxaan qabo, I know it. Waxaan aqaanaa siday u eg tahay, waxaan aqaanaa siday u dhaqanto, waxaan aqaanaa marka la igu soo kordho, waxaan aqaanaa markaan xaaladaha iga controli waayo, waxaan aqaanaa marka emotionkayga oohintaydu barto, waxaan aqaanaa marka hurdadaydu yaraato, waxaan aqaanaa marka aan shaqo qabsan waayo, waxaan aqaanaa marka aan timahayga shallaysan waayo, waxaan aqaanaa marka hadalkaygu bato. Wax kasta oo ay leeyihin waxaan aqaanaa. Cabsida marka i qabato oo aan derbiyadu ii dhaqdhaqaaqaan waa marka ama anxietyyaha iyo panicguba baqdinta way leeyihiin. So markaan isqiyaaso oo aan arko inaan over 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 maalin walbaba kor usoo kacayo, yaa decrease garaynayo, baan waxaan iri, haye, maxaa xal ah? Inaan waxaan damcay wax saxo oo aan wiilkayga last chance siiyo oon wax u qabto. Okay, waa la idiidi. Okay, financialkaygii baan weli bixiyaa, si kastaba aan u bixiye, dhaqaalahaygi baa weli ku socda. Okay, respect layma siinayo. Okay, weligay ma arag qof aniga familigayga ah oo mental healthgayga, sorry abaayo, inaa depression qabtid, inaa anxiety qabtid, inaa panic qabtid, abaayo, I'm sorry, qof idhaha familigayga kuma arag. Then Ilmahayga way qaangaareen, asagaa ugu yar. Ilmahayga kuma arag qof idhaha "I'm sorry, hooyo, walaahi I feel it," dhibaatooyinka ay mental health leedahay oo anagoo yaryar aan nagu soo korisay.